Bal walaalayaal, isweydiino, 15 sano ka hor xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya siduu ahaa? Isdhexgalka bulshadeennu siduu ahaa? Isdhexgalka ganacsigeenna iyo ganacsatadeennu siduu ahaa? Faragelinta siyaasadeed amba isdhexgalka siyaasadeed xagguu marayay? Haddaba shacabow, rag baa halkaayna dhigay. Maantana mar labaad waxay u soo noqdeen sidii ay qorshahooda u fuli lahaayeen, oo aayar aayar baad mooddaa in xadhkaa inta laynoogu siibayo, la raba in Xamar laynagu celiyo inakoo rajo beellay. Bayaamiyo, haddaad ka sugaysaan Xaashi, Xirsi iyo Kaahin inay qarankan badbaadiyaan, wallee nin hurda hallowday dantii. Taladoodii horaan ognahay ee maanta halkaayna dhigtay, oo inaanay dalkeenna jirin cid allaaliya cid u maqan, hadday noqoto mucaarid iyo hadday noqoto muxaafid. Ma waxaynu ogolaannaa in 34 sano kadib aan qaadanno qabyada ninkeedaa dhammaystira? Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifatax Qalile. Maanta waxaan idiin soo diyaarinay barnaamij aad uga duwan barnaamijyadii hore. Markaad aragto marka qaarkood xaaladaha lagu jiro, waa inaad runta u badheeri kartaa si kastoo ay qadhaadhahay. Haddaad lexe jeclo dalkaaga hooye ka leedahay, inaad dadkaaga soo hor istaagtood runta u sheegtid. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markaan maanta qiimeeyey xaaladdu dalkeennu ku jiro, ugu dambayn 3dii bilood ee ugu dambeysay xaaladdu dalkeenu galay, dee waxaan ku tilmaamo ma garanaya aanan ahayn halalayskii uu Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii hore uu ku tartamay oo ah qabyada ninkeeda ayaa dhammaystira, oo inaanay dalkeena jirin cid allaaliya cid u maqan, hadday noqoto mucaarid iyo hadday noqoto muxaafid. Muddo laga joogo 15 sano waxaa inoo cad in dalkeennii goddeen lagu riday, sida loo baabiyo hankeennii qarannimo iyo sida loo baabiyo madax bannaanideennii, oo dusheennii baa lagu taajiray, oo aayar aayar baad mooddaa in xadhkaa inta laynoogu siibayo, la raba in Xamar laynagu celiyo inakoo rajo beellay. Bal walaalayaal, isweydiino, 15 sano ka hor xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya siduu ahaa? Isdhexgalka bulshadeennu siduu ahaa? Isdhexgalka ganacsigeenna iyo ganacsatadeennu siduu ahaa? Faragelinta siyaasadeed amba isdhexgalka siyaasadeed xagguu marayay? Haddaba shacabow, rag baa halkaayna dhigay. Maantana mar labaad waxay u soo noqdeen sidii ay qorshahooda u fuli lahaayeen. Waa halalayskii oo mar labaad soo laba noqonaya, qabyada ninkeeda ayaa dhammaystiraya. Haddaba shacabow, maanta waxaan maraynaa xukuumaddeenii cusbaydeen dhowaan dooranay een sida ugu quruxda badan leh xilka ugu soo dhaweynay inay muddo 125 cisho gudaheed ay ku fashilantay xilkii loo dhaariyey, oo ictiraafkeennii miiska inoo saarnaa meeshiisii uu ku dhintay amba iyagu ku dileen, sida aynuga mid ahaadno Soomaaliyada ay kooxdani rabaan. Haddaba dhinaca kale aan eegno siyaasadda arrimaha gudaha. Markaad eegto qaabkii ay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ay xilka saa u yimaadeenba ay laba u kala qaybiyeen siday awooddeeda u wiiqaan, taasoo saameyn ballaadhan ku yeelatay amnigii iyo xasiloonidii Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana loo adeegsaday wasaaradda arrimaha gudaha furfurka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo in shaki lagu kala abuuro shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beelaha lagu tuhmayo inay arrimaan wax ka qaban karaan amba qorshahoodan ay ka hor iman karaan. Dhinaca kale haddabaan ka eegno dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, maaliyaddii loogu talagalay in qaranka lagu horumariyo kaabihiisa dhaqaalaha, ummadana mustaqbal fiican loogu dhiso, ayaad arkaysaa si cad in loogu adeegsanayo in miidiyaha lagu iibsado iyo in lagu kala furfuro ciidamada madaniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagnaa difaaca xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo laaluushka joogtada ee lagu wado madax dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka qarannimadu iyo Somalilandnimadu ay dhabta ka tahay, waxaan rabaa inaan idii bayaamiyo, haddaad ka sugaysaan Xaashi, Xirsi iyo Kaahin inay qarankan badbaadiyaan, wallee nin hurda hallowday dantii. Taladoodii horaan ognahay ee maanta halkaayna dhigtay. Miyaada lowdeen inuu Xirsi Xaaji Cali ahaa ninkii konfederatka amba fikirka konfederatka keenay, oo ahaa ninkii nagu bilaabay wadahadallada iyo isdhexgalka Somaliland iyo Soomaaliya, maantana raba inuu qabyadii dhammaystiro isagoo ah guddoomiyaha xisbulxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland? Miyaad ilowdeen jawkarka siyaasadda Maxamuud Xaashi inuu ahaa ninkii dhulkii cirka Jamhuuriyadda Somaliland bay iibsaday, inuu ahaa ninkii heshiisyadii qarsoodigaa la galay dowladdii Farmaajo, inuu yahay maanta ninka awooddii uu dastuurka Somaliland iyo mas-uuliyaddii dastuurka Somaliland mucaaridnimo u siiyey ka doortay inuu ka qayb galo qorshaha kooxdan rabtayna dhammaystirto qabyadii ay mar labaad u soo noqotay? Miyaad ilowday Maxamed Kaahin Axmed inuu ahaa ninkii maalintii Laascanood ay taagnayd meel wax laga qaban karo, meel ay magaaladu qabsoomi karto, amnigeeda iyo wanaageeda iyo howlaheeda la sugi karo, ninkii wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa Ee shaqadiisii kasoo bixi kari waayey. Uu maantuu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, uu awoodi kari waayey inuu maanta xukuumaddan fashilantay iyo raggan raba inay qabyada dhammaystiraan wax ka odhan kari waayey, oo shacabkiisa u ballan qaadeen 100 cisho la siiyo xukuumadda cusub, 100kii cisho maalintay dhammaadeenna ilaa maanta qorshe keeni waayey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, muwaadin, ma waxaan ogolaanaa in 34 sano kadib aan qaadanno qabyada ninkeeda dhammaystira? Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gashaan barnaamijka Blueprint. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Dee like-ta, subscribe-ka iyo commentiga hanaga iloobina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inoo iyo aragti dambe.